Daawadayaal, waxaa halkan ila fadhiya qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland iyo waxgarad ka soo jeeda degsimada la yidhaahdo Garyaqaan, oo magaceedii hore loo garan og yahay Yoombays, oo markaasi waxay ku howlan yihiin guddigani dhismaha masaajid labaad oo ay yeelato degsimadaasi Garyaqaan, oo koboc lixaad la sameynaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana weynankeedu noqday mid ka baaxad weyn tuulooyinka. Magaaladu waxay xaq u leedahay inay masaajid labaad yeelato maadaama ay kobac lixaad la sameynayso. Waxaan jeclahay inaan microfonka siiyo oo kusoo dhoweeyo si uu arrintan warbixin nooga siiyo Sheekh Jaamac Cali Liibaan, oo ka mid ah culimada Puntland, islamarkaana ka mid a dadka ku howlan masaajid labaad oo ay yeelato degsimadaas Garyaqaan.
Masaajidada waa guriga Ilaahay lagu caabudayey, boqocadda arlada ugu fadliga badan weeye, arlada ugu fadliga badan. Marka masaajidkan waxaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, inuu noqdo masaajid ay Garyaqaan yeelatay oo labaad, maadaama magaaladu ay weynaanayso oo ay u baahan tahay. Marka sidaa la ajligeed waxaanu rabnaa dadkana dhegaysanaya ee muxsiniinta ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa. Waxaa culimmada joogtay iyo odayaasha ayaa iiga soo xoogogaalsan. Hadda aniga tuulada dhowr sano maana tegin, laakiin marba haddii la yidhi masaajid baa la dhisayaa oo tuuladii masaajid labaad baa loo dhisayaa, hadda anigu waa soo dhoweeye. Waa magaaladiina ay weynaatay, masaajid labaad ay yeelatay. Nebiguna wuxuu sala Allahu alayh wasalam: "Man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna," oo kama qaala Rasul lah sala Allahu alayh wasalam. Adduunka qofkii guri Ilaahay dhisa oo masaajid dhisaa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waa sadaqo jaariyaah, waa sadaqo iska socoto oo jaariya, oo sida biyuhu u socdaan oo kale sadaqa u soconaysa weeye. Waa sadaqo qofku hadduu dhinto anfacaysa, hadduu nool yahayna anfacaysa. Qofkii marka masaajid keligii aan dhisi karin, inuu masaajidada markaa la dhisayo ka qayb qaato oo wax ka dhiso, ayuu wuxuu ku noqonayaa mid masaajidkii dhisay. Marka dadka ee islaamka ah waxaanu ku boorinaynaa inay masaajidkaas ka qayb qaataan Ilaahay dartii. Akoommada lagu diraaya shaashadda waa kuwa shaashadda ku qoran: Dahabshiil iyo Amal iyo Golis, keeda yar oo localka dalka gudihiisa iyo kuwan oo dalka gudihiisa iyo dabaddaba ah. Marka shaashadda ayaad ka daawanaysaan akoonnadiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, qof walba wixii uu la baxo Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo, Ilaahay ha u laalaabo, Ilaahay mudaacaf mudaacaf ha uga dhigo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Haddana waxaan ku soo dhaweynaya Sheekh Maxamuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, awalan waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, inta codkayga maqlaysa iyo intaa haddii ilma ka soo qeyb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdal salaan, sidaa la idiin sheegay, masjidka labaad oo laga samaynayo tuulada Garyaqaan, waxaanu aada u soo dhoweynaynaa in masjidkaa la dhiso. Waxaanu ummadda mu'miniinta ah u gudbinaynaa dal iyo debed codkayagaasu intuu gaaro inay masjidkaas wax ku darsadaan. Sidaa sheikhu hadiis xadiisku akhriyayey: "Man banaa beytan lilaah bana allaahu beytan fi ljanna." Ilaahay baa beyt jannada uga dhisa ciddii, ma garanaysaa, beyt Ilaahay oo masaajida wax ku darsata. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir.
Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaat wa aata azakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay beytkiisa waxaa camira kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Ilaahay kuwa ka cabsanaya ayaa tacmiira, dhisa, ku cibaadaysta. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalama, ina cumaara buyuutillaah hum ahlullah. Abyaadda Ilaahay oo masaajidada kuwa camiraa waa Ilaahay ahlullah, ehel Ilaahay wey, waa ehel Ilaahay. Marka waxaan leenahay, wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Waxaad hore marsataan Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan, wa acdama ajran, isagoo dheeftiisu aad u weyn tahay. Adduunyada tan waxaad ma garanaysaa ka qaadanaysaan uu ka dheef weyn yahay. Waxaan ummadda muslimiinta ah ku boorinaynaa zaad qaata, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa. Meel loo zaad qaato Ilaahay taqwadiisa ayaa u khayr badan. Waxaan leenahay naftiinna u bixiya, waalidiintiinna u bixiya. Masaajidkaas Garyaqaan lambaradiisu ay saaran yihiin shaashadda. Lambar haddii Ilaahay maayey Dahabshiilah, lambar Amalah, lambar haddii Ilaahay maaye Golis. Akoommada waa akoommada Dahabshiil bay ka furan yihiin, Amal bay ka furan yihiin. Akoon loo kaloo Golisa ku dirsada oo ka qayb qaata. Baarakumullahu fiikum. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aanu idinku boorinaynaa, shalay maanta ma aha adduunyada. Waxa weeye intaad nooshahay, intaad nooshahay qanimayso. Haa, intaad nooshahay qanimayso. Waxaa laydinka doonaya, walaalayaal, inaynu masaajidkaa wax ku darsanno. Waa sadaqa jaariye ah ilaa qiyaamada inoo shaqaynaysa. Intaas baan haddii insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Odayaasha reer Garyaqaan ayaanu nahay. Magaaladii waa noo badatay, insha Allahu. Qaylgelis baanu ku nimid, culimada iyo idaacadaha annagaa nimid, qaylgees baanu ku nimid. Haddii ummadda ay badatay, masaajidkiina gaari waaye, masaajid labaad haddii dadka walaalaha ah waxaanu ugu nimid masaajidka in lala dhiso, in la kaalmeeyo, qof kastaaba wixii tabartiisa oo masaajidkaa lala dhiso baanu idinku nimid. Idin doonaynaa in masaajidkaa la dhiso waxa islaama oo walaalahayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Saxaafadda iyo culimaa diinka iyo dhammaan dadka reer Puntland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, Qur-aanka cadadkiisa 14-ka iyo 100-ka. Bacdal salaan, waxaan ummadda u sheegaynaa sida culimmadii horeba ka warbixiyeen, waxa weeye masaajidkaas oo beyd Ilaahay ah, in waxa weeye wixii Islaam Ilaahay ah oo garanaya beyd Ilaahay waxa uu yahay inay ka qayb qaataan, qayb libaaxla ka qaataan, waxay la baxaan oo yahay waxay Ilaahay hortiisa uga aayayaan. Marka sidaa awgeed waxaanu doonaynaa beydkaas Ilaahay ciddii garanayso, bini aadamku ma wada garanayee, inay wax ku darsato ciddii tabar u haysa, wixii yar iyo wixii badana, wax walbana waa anfacaya. Nin walbana wuxuu la baxo waxa weeye Ilaahay hortiisu ugu tegayaa, asagay adduunka iyo aakhiradaba ku anfacayaan. Intaas baan ku soo gaabinayaa wacdigii iyo haddii Alba kuu qadarayo warbixintiina. Dee intii culimmadii hore sheegtay buu warku ku dhan yahay, war badan ku karimayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.